Kulan habboona daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamiise TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka xog soo baxaysa oo xilligani ila xogaalan ay noo xaqiijiyeen ayaa sheegaysa in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu kulamo ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, si weyna loogu go'aamiyey in hogaanka maamulka Galmudug xilligani wax kabedel lagu sameeyey, iyo sidoo kale in mar kale Villa Soomaaliya ay bilowday qorshe duulaan oo ka dhana maamulka Galmudug. Ee wararka soo baxaya ayaana intaasi ku daraya in Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sidoo kale sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya, loo wado hogaaminta Galmudug. Haddaba muxuu yahay qorshahani? Ma khilaaf hoose oo u dhexeeya ee Galmudug iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa jira? Maxaase arrintani xilligani si weyn u sababay? Qoorqoor ma aqbali doonaa in xilligani si toosa uu kursiga uga kaco Mahad Salaad iyo sidoo kale inuu qabto doorasho lagu soo saarayo Mahad Salaad? Xogo kala duwan ayaana si toosa u sheegaya in Qoorqoor lagu qanciyey dhaqaale iyo sidoo kale in Qoorqoor xilligani ee si weyn lagu qanciyey la shaqaynta ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale sidii Mahad Salaad oo la wareegi lahaa deegaanada Galmudug xilligan inuu qaybi ka noqdo. Maxay tahay sababta xilligani dowladda Soomaaliya arrintani ay u doorbiday iyo sidoo kale weliba ee xilligani shakiga ay ka qaadeen Qoorqoor? Qoorqoorse haddii uu ku qancay bulshada deegaanada Galmudug iyo sidoo kale siyaasiyiin xilligani doonaya iyaguna inay u baratamaan hogaanka Galmudug, ma aqbali doonaan qorshaha Villa Soomaaliya? Saameyn intee lag ayuu ku yeelan karaa deegaanada Galmudug? Intaasiba waanu dul istaagi doonaa. Qodobka kale een isaguna diiradda saari doona waxuu yahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Muungaab. Wararkaa soo baxay ayaa sheegay inuu ka jiro xilligan khilaafaadyo xoogan ee xafiisyadooda, waxaana la tilmaamayaa in Muungaab xilligan lagu helay xogo la xiriira in xubno ka mid ah xisbiga Himilo Qaran ee hogaamiye Sheekh Shariif Sheekh Axmed xilal kala duwan uga magacaabay gudaha magaalada Muqdisho. Muungaab ayaa mar ka mid ah xisbiga Sheekh Shariif, waxaase xilligani la tilmaamaya xubno sare oo ka mid ah Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan intaba inay ka muujiyeen tuhun la xiriira, maadaama qaar ka mid ah xisbiga Himilo Qaran ee xilligan xilal uga magacaabay gobolka Banaadir iyo sidoo kalena sunuujin xisbigaasi la xiriira, in xilligani Muungaab bilaabay in la qorsheynayo in xilka qaadis lagu sameeyo. Yuu yahay shakhsiga xilligani lagu bedeli karo arrintaasise xilligani haddii villadu ay ku dhaqaaqdo xisbiga Himilo Qaran oo la ogyahay in magaalada Muqdisho uu ku leeyahay saameyn aada u xoogan, iyaguna tillaabo intee leeg ayay xilligani qaadi karaan? Arrimahaasi waanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamiisa TV. Sida warkeena hordhaca baad ku daawateen, wararka xilligan hoose laga helaya Villa Soomaaliya waxay muujinayaan in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale xubno ka mid ah tiimkiisu kulamo ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ay si weyn hoosta uga xariiqeen in xilligan gebi ahaanba si weyn hogaanka deegaanada Galmudug wax kabedel lagu sameeyo. Warar hoose ayaana sheegaya in Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya, ay villadu qorsheynayso halkaasi inay geyso Qoorqoorna ay si toosa karkaar ku wadaariso. Qoorqoor ayaa la tilmaamayaa in muddooyinkii ugu dambeysay ay jireen xogo hoose iyo sidoo kale shakiyo kala duwan oo ay ka muujinayeen tiimka ee Villa Soomaaliya, waxayna u arkeen inuu yahay Qoorqoor in xilligani jookar siyaasadeed noqday, in xilligani siyaasadda si weyn u fahmay, iyo sidoo kale maadaama iyagu saddexdii sane ee xilligani ee hogaanka Soomaaliya uu joogay Madaxweyne Xasan ee si weyn ula shaqeynayay arrimo doorasho inay soo dhow yihiin, inay suurtagal tahay arrimahaasi inuu si weyn xilligan uga biidiiday iyo sidoo kale inuu qabto go'aano kale. Tallaabooyinka waxaa la tilmaamaya inay xilligani keenayaan arrintaa shakiga ayaa sidoo kale in la tilmaamay qorshahan inuusan ahayn markii ugu horreysay. Horey qorshahani dowladda Soomaaliya maraya isku dayday, sida xogaha soo baxay ay sheegayaan. Tillaabada hore la isku dayay ee shaqo weysa ayaana ahayd in dowladda Soomaaliya mar isku dayday in Mahad Salaad, taliyaha hay'adda nabad sugidda, halkaasi la geeyo, laakiin markii dambe si weyn la tilmaamay inay villadu qorshahaas uga laabatay, maadaama la tilmaamay in Qoorqoor iyo sidoo kale xubno ka mid ah xilligani madaxweynta deegaanada Galmudug iyagu ay si weyn arrintaasi uga keeneen inay tahay mid si weyn loogu degdegay, iyagoo inay la shaqeynayaan dowladda xilligani Soomaaliya ee Qoorqoor inuu villada la shaqeeyaan ay ka doorbideen in madalkaasi la geeyo. Waana sababta Mahad mar kale lagu magacaabay taliyahan isla markii horena looga qaaday. Tillaabada ayaana ahayd markii qorshahaasi Qoorqoor iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan ka heshiiyeen, mar kale Mahad ayaa lagu celiyey booskiisii. Tillaabadaasi mar kale waxaa la tilmaamaya inay soo laba kacdaysay. Waxaase xilligani soo baxaysa xog sheegaysa in Qoorqoor dhaqaale ay Villa Soomaaliya usoo bandhigtay, arrimahaasi oo la tilmaamay maalmihii ugu dambeeyey inuu kulamo kala qaadanaya qaar ka mid ah madaxda deegaanada Galmudug, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale siyaasiyiin isaga ku xiran. Dhaqaalahaasi ayaana la tilmaamaya inuu yahay dhaqaale aad u badan. Dowladda Soomaaliya ayaana doonaysa inay sanadood iyo sidoo kale xilligan dagaal adag oo siyaasadeed kala kulmay deegaanada Galmudug. Qoorqoor inuu qorshahaasi aqbalo, qorshahaasi uu noqdo mid Qoorqoor si hufan oo xilligan dood iyo dagaal midna aan ku jirin uu ku wareejiyo xilka ee Mahad Maxamed Salaad inuu qabto doorasho Mahad lagu soo saarayo, villaduna Xildhibaanada howlka jooga dhaqaalahooda ay la baxdo, arrimaha kalena xilligan Qoorqoor si weyn uga shaqeeyo. Talabada Qoorqoor la tashi ayuu ku maqan yahay sida xilligan xogta hoose ee soo baxaysa ay sheegayso, balse waxaa la tilmaamaya xubno ka mid ah mucaaradka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale qaar xilligani ka mid ah odayaasha dhaqanka, ganacsatada iyo sidoo kale siyaasiyiin iyaguna kasoo jeeda deegaanada Galmudug inay iyaguna wadaan qorsho weyn oo xilligani la xiriira sidii arrintaasi uga hortagi lahayeen, iyo sidoo kale in la tilmaamayo inay ka shaqeynayaan si joogitaanka Qoorqoor, iyo sidoo kale qaarkood dagaalo hoose oo siyaasadaysan inay kula jiraan Mahad. Tillaabooyinka ayaana la tilmaamaya inay yihiin kuwa xilligani si weyn looga dareemayo qaybo kamida deegaanada Galmudug. Madaxweyne Xasan xilli ay muddaxileedkiisa uu sii gabagaboobayay, waxaa mudda inuu xilligani ay ku baraarugay maamul goboleedyadii muddada dheer la shaqeynayay inuu xilligani duulaan ku qaado. Tallaabooyinkani waxay xilligani siyaasiyiinta qaar ka mida madasha samata bixinta iyo sidoo kale waxgaradku inta lagu sheegayaan inay tahay mid madaxweyne uu la soo daahay xilligani duulaan uu qaadin uusan cidina kaga laban keeni doonin, maadaama madaxxileedkiisa uu sii dhammaanayo, duulaan xilligan uu qaadan uu yahay mid uusan wax badan ku heli doonin, balse dhanka kale uu samayn karo oo keliya in maamul goboleedyada uu ka abuuro khilaaf iyo sidoo kale arrimo xilligani siyaasadeed oo culus. Qaar ka mid ah siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad kasoo jeeda deegaanada ee xilligani ee Galmudug ayaa si weyn ugu eedeeyey madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu inaysan mashaariic iyo sidoo kale waxyaabo badan ka fulin deegaanada Galmudug, balse ay tilmaameen inay muuqanayso dowladda madaxweyne Xasan in xilligan ay doonayso mar kale inay Galmudug ka samayso dhibaatooyin kale, iyagoo ku eedeeyey horey dagaallo iyo sidoo kale arrimo siyaasadaysan oo si weyn uga dhacay ee deegaanada Galmudug, galaaftayna nolosha dadkii ku dhaqnaa qaar ee Galmudug inay si weyn uga dambeysay dowladda Soomaaliya. Waxaa la tilmaamaya Qoorqoor laftirkiisu inuu si weyn uga sheekeeyey saraakiil ciidan oo saacadihii ugu dambeeyey gaaray ee magaalada Dhuusamareeb, caasimada maamulka Galmudug. Xubnahaasi ayaana la tilmaamay inay ka socdeen taliska hay'adda NISA. Waxaa la tilmaamaya taasi Qoorqoor laftirkiisa inay ku dhalisay inuu jiro qorshe kale oo dowladda Soomaaliya hoose ka wado, iyadoona cabsida ugu weyn xilligan uu qaba ay tahay iyadoona arrintaasi isaga heshiis lagala gaarin, doorashana xilligan aan la qaban, dadkan aan lagu qancin, in isaga la doonayo si xooga marka hore meesha looga saaro. Xubnaha NISA ee gaaray degmada Dhuusamareeb ayaa la tilmaamaya inay halkaasi durba kulamo kula qaadanayaan saraakiisha ciidanka qaybooda kala duwan iyo sidoo kale dhaqaaqyo ciidan oo xoogan halkaas inay ka bilaabeen, waana midda xilligan banaanka keenaysa arrimaha khilaaf iyo sidoo kale fashilada waaweyn ee xilligan ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka ee Galmudug xilligan la tilmaamayo inuu si weyn uga dhex jiro. Arrintani waxaa maalmihii ugu dambeysay la tilmaamaya inay si weyn banaanka usoo baxaysay. Qoorqoor laftirkiisu waxaa la tilmaamaya in muddooyinkii ugu dambeeyey uu muuqanayay nin si weyn uga xariigoosanaya Villa Soomaaliya, inuusan si weyn xilligan ugu qanacsanayn dhowaan qorshe heshiis oo madaxweyne Xasan uu la gaaray qaar ka mid ah madasha samata bixinta, kaasi oo ahaa inuu isagu diyaar u yahay aadista teendhadii Afisyooni iyo sidoo kale inay taasi tahay xilligan miduu ku qancay, balse uu doonaya xildhibaanada inay dadka shacabka ay soo doortaan. Taasi waa mid mar kale u muuqata madaxweyne Xasan iyadana in qodobkaasi si weyn looga kicin doono, waana qodobka ay sida weyn xilligan uga careysan yihiin Lafta Gareen, Guudlaawe iyo sidoo kale Qoorqoor ayna ku sheegeen xitaa madaxweynuhu markii qodobkaasi uu xilligani go'aansanayey inuusan iyaga la tashi kala samayn, maadaama iyagu muddo dheer qorshaha doorasho iyo sidoo kale arrin kasta oo arrintaasi ku saabsan isaga ay si weyn uga taageerayeen. Taa ayayna ku sheegeen inay tahay arrin xilligani madaxweynuhu u muuqata inuu u sameeyey tilaabo qaldan iyo sidoo kale taasi inay tahay mid ay si weyn uga soo horjeedaan. Isku soo duub, arrimaha khilaaf ee xilligani maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa banaanka usoo baxaya, waxaana la tilmaamaya in Galmudug xilligani qorshaha durba ka bilowday uu yahay mid u muuqda xilligani inuu isaguna ka bilowday Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabelle, Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, iyagoo horey ayay banaanka uga istaageen qorshe kasta iyo sidoo kale tilaabo kasta oo xilligani madaxweyne Xasan iyo dowladiisu ay si weyn uga shaqeynayaan. Qodobka halka markaan oo gudubno qodobka ugu dambeeyan kusoo gabagabeynayno, madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale duqa gobolka Banaadir Mungaab, xogaha xilligan ka imaanaya magaalada Muqdisho waxay sheegayaan inuu si weyn uga dhex jiro khilaaf aad u xoogan. Tilaabadan ayaana la tilmaamaya inay timida kadib markii madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Mungaab la tilmaamay inay si weyn ugu kala shakiyeen. Mungaab oo maalmihii ugu dambeysay bilaabay in xubno badan oo kamid ah xisbiga Himilo Qaran oo hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isaguna markuu kamid ahaa inuu xilligan xilal kala duwan uga magacaabo gobolka Banaadir xubno firfircoon kana mid ah xisbiga Sheekh Shariif muddooyinkii ugu dambeysana bannaan jooga, ayaa la tilmaamay inay Mungaab kulan ula qatay Sheekh Shariif oo si weyn u ogolaaday in xilal loo magacaabo iyo sidoo kale Mungaab inuu xilal kala duwan uga magacaabay gobolka Banaadir. Tilaabadaasi waxaa si weyn u dhiibsaday xisbiga madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa, waxaana la tilmaamaya qorshe isaga iyo sidoo kale madaxweyne Xasan ee xilligan isku ogaayeen inay u muuqato Mungaab dhanka kale uu shaqeynayo soo dhaweynta mucaaradka iyo sidoo kale xilal inuu ka siiyo gobolka Banaadir.
Arrinta khilaaf ka dhashay ayaa la tilmaamaya in laga dareemaya xafiiska gobolka Banaadir iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Warar ayaana sheegaya in madaxweyne Xasan uu wado qorshe uu si toosa doonayo in xilka qaadis ugu sameeyo Mungaab. Waxaase si weyn la isweydiinaya shakhsiga lagu bedeli karo Mungaab. Inta ayaanu ku sameynaa beentan qaybtan, intaan kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida iyo amanada kulantada waa xiisa.